Reer Somaliland aad iyo aad baan usoo salaamaya. In badanna waxaan idiin sheegay inaynu guulo badan gaadhnay, maantana caalamkaynu ka mid noqonay. Madaxweynihiina waa kii safarka u soo baxay oo waanu isogna adduunkii waxay nagaga xidhnaayeenna waanu dhex joognaa. Inkastoo dadka reer Somaliland igu soo yidhaahdeen wax badan baa soo socdeen, waanu ka seexan weynee, mar dambe waxaa nagu odhanina, haddana waxaan leeyahay war weyn baa soo socdeen, ha ka degdegina. Anigu dee Ingiriiska waan uga soo safray si aan xaaladaha Bariga Dhexe u ogaado, si aan u ogaado guulaha Somaliland u soo socda oo aan cidna iiga sheekaynin. Iminkana xaaladdu meel fiican bay maraysaa, innagaa wadanna, waa guulaysanay, xukuumaddeenaynu garab istaagaynaa, dowladnimadeennaynu adkaysanaynaa, cadowgeynu meel uga soo wada jeesanaynaa. Somaliland halka ay u socoto cid ka soo celinaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo farxad ku seexda, kusoo toosa, annagaa idiin maqan iyo madaxweynihiinnii, hanaga degdegina. Waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya Bariga Dhexe.